Goobahan waa Mino iyo Carafo, waxaana loo diyaariyey inay degganaadaan inta acmaasha xajka ay gudanayaan xujayda Soomaaliyeed ee haatan ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Goobahan deegaanka u noqon doona maalmo kadib xujayda waxaa kormeeray madaxa bicisada Doctor Khadar Xaaji Daahir iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska xujayda Soomaaliyeed. Doctor Khadar ayaana ka waramay haddii ay wax isbeddel ah lagu sameeyey safarkii dheeraa ay xujayda geli jireen marka ay soo xajinayaan, waxa uuna sheegay inay xaliyeen dhammaan culeysyadii ay wajahayeen xujayda Soomaaliyeed.
Waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad ugu bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed, in diyaargarowgii loogu diyaargaroobayey soo dhowayntooda, hadday tahay meesha Mina oo hadda aynu joogno ad arkaysaan, goobta Mina iyo goobta Carafaad oo aanu maanta iyadana tagnay, in ay dhammaystiran tahay Ilaahay fadligii si qurux badan oo aad iyo aad goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen Mino oo hadda aynu joogno iyo goobta Carafaad oo iyadana runtii aanu soo kormeernay oo aanu soo hubsannay oo aanu soo kor joogsannay in ay diyaar tahay oo xujada muxuu ahaayey si fiican oo qurux badan loogu diyaariyey. Diyaargarowgaas waxaa runtii marka aan waxaan ku dari lahaa in waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn sanadkan ay ka mid tahay. Sanadkii hore ayaanu bilownay in xujayda Soomaaliyeed Mina haddii la joogo waxay degi jireen Musdelifa, laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba Ilaahay fadligii Mina dhexdeeda ayaanu joognaa oo xujayda Soomaaliyeed maanta Mina ayay insha Allahu tacaala ku xaji doonaan.
Doctor Qadar ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay haddii wax isbeddel ah lagu sameeyey safarkii dheeraa ee xujayda Soomaaliyeed ay ku dhibaatoon jireen marka ay soo xajinayaan.
Waa Ilaahay mahadi. Waxyaabaha kale runtii aanu sanadkan ku guulaysanay waxaa ka mid a dadaal fara badan oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo maktabka ama xafiiska arrimaha xajku ay galeen kadib in xujayda Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 11,500 oo xaaji dhammaantood ay ka degaan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Taasi waxay xujayda runtii ka saartay culays fara badan bay ka dulqaaday oo ahaa in xujayda qayb badan ay ka degi jireen Jidda, kadibna muxuu ahaa basas lagu qaadi jiray, safar dheer oo 8 saacadood ah ay ku tegi jireen magaalada barakaysan ee Madiina, haddana safar kale ay kaga soo noqon jireen oo Maka ay ku soo laaban jireen. Laakiin sanadkan Ilaahay fadligii 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed, 11,500ba magaalada barakaysan ee Madiine ayay ka degeen, taas oo fududaysay safarkoodii mar keliya inuu noqdo inay Madiine ka soo baxaan oo ay Maka yimaadaan. Noqod kale dhammaantood insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan magaalada Jidda oo Maka ilaa Jidda ayay toos ugu safri doonaan.
Goobahan ayaana waxaa degi doona xujayda Soomaaliyeed oo ka badan 11,500 oo xujay ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.